Xukuumadda waxay soo saartay qaraar amar la xiriira amniga iyo sida loo dhaqmaayo. Wax badan oo amni darrada ka mid ah waxay ka timaadaa qalbiga iyo dareenka maskaxda dadka waxa ku jira. Markaad adigu dareemaysid inaad ammaan tahay, aad ammaan tahay. Haddii meesha aad joogtid si kastay ammaan u tahay, laakiin aad dareemaysid inaadan ammaan ahayn, ammaan ma noqonaysid. Marka waxaan maanta rabaa inaan si gaar ah ula hadlo dadka dowladda u shaqeeya, mas-uuliyiinta, siyaasiyiinta, ciidamada amniga, ragga ay ka mid yihiin oo ku soo darsoomaan ganacsatada qaarkeed. Waa run, cadowgu dowladnimaduu la dirirsan yahay. Si dowladnimada loola dirirana, dadka dowladda muxuu ahay indhaha u ah ama hormoodka u ah ayaa lala dirirsan yahay. Laakiin waxaan rabaa inaan isxasuusino, saacaddaas aan masaajidka madaxtooyada dhexdiisa khudbada aan ku dukanayno, wiilaa lugaynaya oo qoraxda iyo jidka iyo kuleelka iyo jadda iyo geedaha dhexdooda kusii lugaynaya, isagoo dhinacyaha weliba iska eegayo oo dhulka fiirinayo oo yaadan mina ku istaagin isla oo geedaha fiirinayo oo jalfis meel ku xiran yaadan dardarin isla oo cadowga fiirinayo oo geedkan macadowga ku jira isla oo intaas socda, cadowguna uu kasii cararayo daba socda. Weliba maalmihii lasoo dhaafoo dhan wiilasheenna, ciidamadeenna geesayaasha waa socdeen. Meeshii ay tagaanba iyadoo cadow ka cararay oo raadkiisii iyo dharkii wuxuu ka tegay iyo yay kusii marayeen ku tegayaan. Magaalada Muqdishoaan joognaa. Ninkaas wiilkaa dhallinyarada ma cabsan, meeshaasuu intaasuu naftiisu meeshaasuu geeyey. 7 biloodoo lasoo dhaafayna xaaladdaasuu ku jiray. Haddii dowladdu ay xuquuq bixiso, dadka dowladda u shaqeeya caasimadda jooga ee maanta jooga, askarigaas waa ka xuquuq badan yihiin, waa ka dhaqaalo badan yihiin, waa ka daryeel badan yihiin, waa ka dhib yar yihiin, waa ka khatar iyo maxaanku rahdaay u bareerid yar yihiin. Haddana cabsida wiilkaas uu qabaa mid 100 jeer 1000 jeer ka badanaan qabnaa. Cibro kuma qaadano, wax kama barano wixii shalay. Magaaladanaan joognay, cadowgaas khawaarijta ah magaaladan dagaallo badan ay ku galeen, dad badan oo qaali ahna waa ku dileen oo nooc walba bulshada aleh. Say u dileen iyo aaliyaadkay isticmaaleen iyo inaan wax ka baranay u baahan tahay. Cadowgaaga waa inaad barataa si aad uga hortagtaa. Walaalayaal, xukuumaddu qaraar waxay gaartay beledka hubka lagu dhex wata in la xakameeyo. Amni darrada aragtida ka mid ah. Qofku intuu arkaayo baabuur dhashiika ah oo 12 wiil saaran tahay oo qorigii dhashiikaa saa loogu dhegan yahay oo waddada Maka Mukarama dhex cararaayo, qofna laguma qanci karo magaaladan ammaan waayo. Qoriga dhashiikaa marka muxuu ku taraa? Baabuurkaaga qaraxa lagu dhejinaya miyaa qoriga dhashiika kaa celinaya, ama qoriga dabamiishaarka ah ama basuuka ah wiilkaa aad usoo xambaarisay? Nin bastoolad watoo dhuudhuumanayo gaatamayo miyaa muxuu ahaay yaa iyo qoriga dhashiikaa kaa celinaya? Xaraga u sidanaayo, amni uma sidano, waa mamnuuc. Ninka mas-uulka ah ee checkpointiga inta soo istaago, yaa ku jira baabuurkan fur la yidhaahe diida na, asaa ka mas-uula. Waa lala dagaalamaa, ha ogaado. Amar cad ayaa la siiyey askarta. Checkpointi la mari kara ma jiro ilaa baabuurkaas maraayo la fiiriyo, la arko cidda ku jirta iyo waxa uu sido. Wasiir ha ku jiro, wasiir ku-xigeen ha ku jiro, wasiir dowla ha ku jiro, janan ha ku jiro, maxaan cid muwaadin caadi ha ku jiro, waa la fiirinaa baabuurka maxaa ku jira. Leanna cadowga wuu isku soo keen ekaysiinaya. Mar ma aha, laba ma aha, saddex ma aha, afar ma aha. Intuu isu soo keen ekaysiiyey ee uu dhibaato xoogle dadka u geeyey, iskuma ekaa karna annaga cadowga. Ha noo ekaado asoo dhar cadcad wato oo baabuur caadi ah wato, baabuurkiisa inta la fiiriyo, inta laga fiiriyo, hadduu wax naga hadlayn kara bal ha naga hadleeyo. Waa mamnuuc baabuur cabdibilaa oo hubaysan oo magaalada maraayo. Waa mamnuuc in qof mas-uulihi meel checkpoint oo askari taagan yahay, roob ku da-ayo, ciridaasi ay ku dhacayso, laga yaabay inaanu saakay muxuu ahay si soo quraacanin, laga yaabay inuu qoyskiisi iyo gurigiisi problemaad ka jiraan uu ka soo tegey ee taagan halkaa.
Inaad dardarto oo askartu ay tiraada ma isdilaynaa, de waa soco, ma xishoonaysid miya? Damiir khaa'innimadii hadda shiikha uu sheegay khiyaano sow ma aha? Soo maadan khiyaamayn ummadda muslimiinta ee magaaladan amnigeeda maalin walba cadowga uu ku laaynayo? Khiyaanadaas aad khiyaanaysa sow kuma soo gaban cadowga, ma dhicin? Khiyaano sow ma aha? Walaalaha Soomaaliyeed, mas-uuliyiinta ah, ixtiraamka mudan, ninkay faham darre ka tahow, ogow waxa aad wadatid amni darro waaye, amni ma aha. Waxa aad wadatid waa amni darro, amni ma aha. Ogow, ha wadan oo ogaan la'aan ha ugu shaqaynin Shabaab, adoon ogeyn oo niyadaadu san tahay oo laga yaabo saakay inaad lacag bixisay cashuur ah, ama laga yaabo lacag tabarucaad inaad bixisay, ama laga yaabo qoyskaaga iyo saaxiibadaada inaad u sheegto tiri Shabaab cadow waaye, aan iska ilaalin, aad soo tiri, haddana waddada saas ha ku marin oo ogaan la'aan cadowgii inuu soo dhuunto oo isku soo kaa ekaysiiyo oo dadka Soomaaliyeed dhibaateeya ha sababin. Waa mamnuuc, ogaada. Ninkii arrintaasi waxayna waa Shabaab, nin ogaal ama ogaal la'aan Shabaab ugu shaqaynaayo waaye. Askariga jidka taagan ee joogso ku yidhi ninka dardarayo, ama ogaal waaye oo Shabaab u shaqeeya ama ogaal la'aan ugu shaqeeyo, ogaal la'aan ha ugu shaqeey. Halka ogaalka ugu shaqeyna waa dagaalan kula jirnaa, min fadlag adiga ogaal la'aan ha ugu shaqeyn. Waa qodob. Qodobka labaad, qalabka iyo dharka iyo agabka ciidanka loo yaqaano amniga ganacsi ma galo, lama keeni karo. Iska ogow ganacsadow, tuutaan container tuutaha ii yaallo oo maxaan ku irahdaa la ii soo daayo, iska ogow, waa dhammaatay, waa lala wareegaa, dowladdaa qaadanay. Ogow, baabuur Cabdibilaa keeni ma kartid, uniform tuuta ah keeni ma kartid. Waxaa kaloo qarxa iyo qaabdarrada iyo hubkana iskaba dhaafba, ayaga awalba dood kama taagnin kuwaas. Walaalayaal, waxaan rabnaa cadowgeena yaanan annaga u gargaarin, noo gargaari maayo. 15 sano ayaa nimankaani dullinimo iyo ihaano ummadda ay ku hayeen. Waa la garanayaa ummadda waxay gaarsiiyeen. Degmada Aadan Yabaalaan maalin dhawey tegey, dadkii akhyaartii Aadan Yabaal o dhan isla joogto waxay dhaheen 15 sano cunug xaafidulqur'aana degmadan kama soo bixin. Waa maxay? Dugsiyadaa la wada xiray kulli. Iska daa wax kale, adeeg kale iska daa, iskool iska daa, bar caafimaad oo gabar ku umusha iska daa. Maxaan ku idhahdaaye, markay cararayeen kasii cararayeen, ceelashii bambooyin ka siibteen ay ka tageen. War cadowga aan la diriraynaa waa kaas, meel uu wax ku xeerinaya aanay jirin, dadnimo xataa ay ka tagtay oo dugaagnimo, dadnimo xataa waa ka tageen nimanku. Inaad sabab u noqotid marka in uu dadnimo ka taggaasi uu dadka ku dhibaateeyo adiga macquul ma aha. Ha la joojiyo, ha laga waantoobo. Awaamirtaas waa badan tahay, wareegto waaye, waad maqli doontaan, idaacadaha lagu soo bandhigi doonaa, waa la soo qori doonaa, website-ka wasaaradaha amniga iyo Office of the Prime Minister meel walbay ku jiri doonaan, lasoo gelinayaa. Akhriso, waxa mamnuuc waaye la yidhi iska dhaaf. Amniga magaalada Muqdisho muhiim waaye, muraayadii dalkan, meesha dhabta ee dalka amniga amni dariisa laga qiimeynayo Xamar waaye. Aan waana sababtaas shabatay Shabaabna ay ugu soo mashquuleen. Forontii la kala xoraysta Xamar kuma taalo, kama dagaalamaan aag iyo dhul iyo xaafado iyo ma qabsadaan. Amni maaha in la yidhaahdo xagga qarxi, xagga weerar, qofkan baabuurkiisa muxuu ku dheji. Walaalayaalow Soomaaliye, miyirku ha noo soo noqdo oo caqliga ha noo soo noqdo oo dadnimada fiican dhinaceeda waa wada jecelnahay. Dadnimada fiican iyo karaamada iyo sharafta aad iyo aad ayaan u jecelnahay. Nin qofka Soomaaliga ah, muwaadinka ah, gabar ha ahaado, wiil ha ahaado, oday ha ahaado, titlekuu doona ha ahaado, ee arrimahaas lagu qabsado yaanan laysugu imaan. Jackpointow dardaraayo waa la qabtay, waa dagaalamay, waa la dilay, dekadda alaabtaas ugu jirta waa lagala wareegay. Siyaasi soo daba kici karaa ayuunu jirin, oo nabadoon soo daba kaca ayaanu jirin. Ninka ogaal iyo ogaal la-aan Shabaab ugu adeegaayo, walaalayaal, haddaanu ka waantoobin, Ehelkuuma aha, wax idinka dhexeeya ma laha, lianna adeegaas uu samaynayo ahay adiga ku dhima doontide berri maa ogid, isagu ku dhima doonee ma oga. Kuwa ganacsatadaana waxaan leeyahay ganacsigiina meel khayr qabtoo fudud oo ka maslaxa iyo faa'iido badan Allah idinka siiyo. Kuwa muxuu ahay wax xadaya oo tuuganimadu ay u geysayna waxaan leeyahay ayagana iimaanka Allah idinku soo celiyo. Laakiin Shabaab iyo cadow Soomaaliyeed nooc kastoo yaa taariikhdeenna mugan markay dadku u istaagaan waa ka guulaysan jirnay weligeed. Dadka magaalada Muqdisho degan waxaan ugu baaqayaa inay u istaagaan. Waryaa joog, waa gar daran tahay, istaag in la yidhaahdo qofkii oo maxaanku ihahdaa ciidamada dardaraayo oo meelaha cararayo la arko in la celiyo, la yihahdo joog, waa gar daran tahay, jooji baabuurka. Hala joojiyo, hala joojiyo waxa u shaqaynaya Al-Shabaab. Nin walba oo wax maanta sheekh uu ka hadlaayo, wax abliku samaynayo waa dadnimo xumo iyo diin la'aan, waa aakhira beel iyo adduunyo beel isla socda. Kan lacagta dowladda xadaayo, kan la dhuumanaayo, kan maxaanku ihahdaa ganacsiga meeshaas uu ka galay, kan maxaanku ihahdaye xarago u sito baabuur inta galay taleefonka la dhex fadhiya ee wiilka gadaashiisa socdaaya inuu dhimanayo inuu aan lahayne. War caqliga ha noo soo noqdo Soomaaliyey, walaalayaal, caqligu ha noo soo noqdo. Shalay aan fiirino, aan wax ka baranno. Reerkanaga markii wax la yeelo, reer dhammaa duulayo waxay leeyihiin annaga agaasimo waaxid ma qabno, annagu maxaan ku ihahdaye wiilishanaga lama dallacsiin shantii sano lasoo dhaafay, dagaalay ku jira. War caana hele meeshaas dagaalka kaama jira eh jooji dhe kan muxuu ahay kula dhashay oo ama qaraabada atiin ama saaxiibka atiina magaalada hubka ku dhex wada, jooji dhe. Dagaalaan ku jirnaa, riski la'aan maahin. Riskiga iyo khatarta midda wax taraysa aan qaadanno, mid aan waxba taraynin ee cadowga u gargaaraysa yaanan riskiga inaan ka cararayno yaanan iskaga dhigin. Iska ilaali baabuurkaaga markaad meel dhigata, ilaasho, yaan hoosta wax lagaaga dhejinin. Muddo kooban waa iyadaas lafsideedana wax loo socda inay dhammaato waa, laakiin macquul maaha. Haddaad socotid waa laysoo weeraray, aad leedahay xataa wiilal bastoolada wato oy aad wadato, ama xataaba ka dhigba kuwa qoryo aa kaa wata ay ku raacaan, laakiin qora dabaminshaar oo saddex afar qoray oo wiilkii ku duuduuban yahay iyo qora dhishikaah oo saas oo qora basuukaa xagga usii jeeda, mid kaloo xagga usii jeedo, oo xikmadda ay ku salaysan yihiin maxay tahay walaalayaal? Yaa ka xaraga fiican oo ka qurux badan inaad adoo xor ah magaaladaas aada marto, iska socotood magaaladaad mushaaxdo ood meeshaa doonto marto. Qoraga dhishiikaa kuma daafacayo oo maalintaad dhimaleedaad dhimanay, oo saacad lagusoo dhimashadaada lasoo hormari maayo, saacadna la dibdhigi maayo. Waa aayaat Ilaahay, aayaat munazal Ilaahay uu nagu yiri waay. Rafaad waa waxa kasoo sokeeyo dhan, waa calaagtan iyo rafaad waay. Qaraarka xukuumadda ka soo baxay siduu yahay bilxarf in loo dhaqangeliyaan rabnaa. Dowladda waxaa ka go-an qaraarka xukuumadda inuu meel maro, cid kasta oo ka hor timaadana in la wajaho, darajaday doonta ha lahaato. Waxaan maanta marka masaajidkan qiimaha dhexdiisa u istaago uga hadlo waxay tahay, ma ogeyn inaanu qofna dhihin. Walaalka Soomaaliyeedow, meel kastoo aad joogto ogow, waa la kala baxaa. Shabaab iyo Soomaali waa la kala saaraa. Shabaab kalkaalna waa dhinac u baxaa, asna waa la soo celina, inuu Soomaalida fiican kusoo noqdaa laga shaqaynaa. Kii kusoo shaqona waayana shabaabkiisaa loo aqoonsanaa, dhib ma laha. Shabaab kama bilowdo kuma dhammaado kan qoriga iyo qaraxa sita, ogaada, kan qoriga iyo qaraxa sita kama bilowdo. Wiilka isqarxinaayo nimaa wuxuu soo sheegay, midaa soo hagaajiyey, midaa lacag soo siiyey, midaa soo waday oo meelo isku qarxinaya, dadku isku qarxinaya tustusay oo yidhi inta meesha laga gala, inta meesha laga gala ee ka noqday. Waxaasoo dhan waa wada shabaab. Kan qarxay bas, kan qarxay bas shabaab maaha. Intaas kadib waxaan rabaa ayadana inaan baaq u jeediyo dhallinyarada Soomaaliyeed Ee ku maqan Shabaab, waxaan leeyahay iyagana, walaalayaal, ka soo noqda. Dalkan dalan ahayn ma lihidiin, dadkan dadan ahaynna ma lihidiin, diintan diinan ahaynna meel idinma taalo. Dadka Soomaaliyeed ee qiimaha badnaay ee 100% muslim ahay waa kuwa taagan masaajidda camiray, dhulka jooga. U soo noqo, u soo noqo, meela ka aadi kartid male. Ha ku dhumin aakhira beel iyo adduunya beel. Rafaadka aad ku jirtahay ma mudna inaad ku jirtid. Sababaad godka dhexdiisa intaad ugu jirtood bannaanka usoo bixi weydo ood godka ugu saxarootood ugu dhex jirtood meeshaada ku jirto maalmo dhan aan god lagugu imaan, sabab aad ugu jirtaa ma jirto iyo waxa ku mutaysatay. Diin ma difaaco haysid, dadnimo kalena ma difaaco haysid. Ka imaaw, adiga fursadaad leedahay. Kuwa aan fursad lahayn oon ka imaan karin oo go'aansaday ama ogaaday ku qancay inaanay ka imaan karin, ha ku daysanin, ha ku daba dhumin. Ka imaw, waa dalkaagii, waa dadkaagii, waa dowladdaadii. Ayagana baaqaasaan u dirayaa, waana u furan tahay. Ciqaab iyo bahdiil iyo dulmi loolama diyaar aana soo dhoweyn. Waana kuwa maanta ciidamada amnigay ku jiraan, xukuumaddii ku jiraan, maxaan ku raha, beledkay ku ganacsadaan, waa joogaan kuwii ka soo noqday. Lamidaad tahay, ka imaaw. Ayagana intaasaa aad iyo aada umahadsan tihiin. Guul iyo khayr insha Allahu tacaala. Ilaahay idinkiis guushu waa dhowdahay, adkaysi yaray u baahan tahay. Aad iyo aada umahadsantihiin.